Banaanbaxyo nabadeed oo lagu taageerayo dhammaystirka mashruuca weyn ee dib u curashada Abay ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale xukuumadda ugu sarraysa deegaanka oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka qayb qaatay banaanbaxani nabadeed ee maanta loogu dabaaldegayey dhammaystirka mashruuca weyn ee dib u curashada Abay. Waxaana ay bulshadu isugu soo baxeen garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Haddaba waxaanu hadda ku sugannahay waddada halbowlaha ah ee magaalada Jigjiga, annaga oo markaasi kula kulannay halkani shacabka qaybihiisa kala duwan oo aanu wax ka weydiinay mashruucani dib u curashada Abay dhammaystirkiisa iyo sidoo kale siday u arkaan mashruucani oo soo socday muddo ku dhow 15 sano, isla mar ahaantaasina shacabka deegaanka iyo kuwa dalkuba ay kaga qayb qaateen dhaqaalahooda, hadday noqoto mushaar iyo hadday sidoo kaleba noqoto dhaqaalahooda kale. Shacabkuna waxa ay nala wadaageen dareenkooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamed Axmed oo ku magac dheer Hargeele, Maxamed Hargeele. Marka aad baad u mahadsantihiin runtii, aad baan u hambalyaynayaa, waayo hadda xafladdii baan ka soo baxay, ummadda intaa dhanna way ka soo wada baxeen dabaaldeggii Abay. Abay wuxuu soo kordhin doonaa nolol badan iyo khayraad badan iyo horumar badan buu soo kordhin doonaa. Dabcan wakti badan ayaa ummadda shacabka Etoobiya ay wakti geliyeen, hadduu yahay shaksi mishaarkii, hadduu yahay mid ganacsiya, hadduu yahay mid qof walba wixii tabartiya uu ku dari jiray. Laakiin laga bilaabo maanta Abay isagaa waxna taraya, wixii aanu gashanay hadda isagaa na gashan doona. Hadduu aan idhaahdo tixdan gabaygaana waan ku muujinayaa, waan u hambalyaynayaa. Horumarkuu Abay keenay iyo hadafkii loo jeexay iyo siduu hadeer noo anfice waa mid la hubaaye, iyo siduu hadeer noo anfice waa mid la hubaaye. Ummaddu faqrigu haystay ay noloshu hoosaysay, goortii Abay la hindisay harada looday ee loo hinqadayna ninagu ku hormarneen ma loo hadhoobkiisii canaha hadeer sow ma wada hayno. Hadhuubkiisii canaha hadeer sow ma wada hayno. Hadhuubkiisii canaha hadeer sow ma wada hayno. Halkii loo socdayo sow midnima laguma hasawo. Hadafkii barwaaqiyo xisbigan sow ma curan haatan. Waddamada hormaraysow hadeer hiigsi kuma gaadhno. Goortaan inagu ka hirqanin dharag hamuunbeello. Habka nolosha geeska Afrikaba soo waxeli mayso. Wixii soo hujuumana miyaan holaac la leebseene. Wixii soo hujuumana miyaan holaac la leebsinin. Ha yeeshee afeefiga hordhacaan halka idhaahdo, ciduu halisku yahay may jirtiyo waxaan hallaynaye. Haqanagi ayaan xidhannay oon ku hindisaynaaye. Gardaara aan hugeedii xidhnayn oon dhar lahagoogin. Aqal taagga waa necebnihiyo marin habowgaase, hadduu hororna magana walungula hooyanayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Magacayga Hindi Ismaaciil Cali baa lay dhahaa. Horta aad baan u faraxsanahay, cushuurteeda wallaahi lama dareemi karo, sababtoo saaka salaad baan guriga ka soo baxay, ma qureecanin, ilaa hadda waan taaganahay. Marka waa waxaan ku mashruuc inoo soo hoyday weeye webiga Abay. Marka waa waxaan ku uri waa waxaan ku faraxsanahay weeye ganacsi iyo waxaan ku mashruuc inoo soo hoyday weeye, waa waxaan ku faraxsanahay weeye. Waan anagu waan soo dhaweynaa haddaan nahay shacabka deegaanka, haddaan nahay iyo hooyooyinka meesha haddaan nahay, waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay. Waa dan annaka noo soo hoyatay iyo farxad noo soo hoyatay wey walaala. Waan ku faraxsanahay madaxweynaha iyo deegaanka waan salaamaynaa. Madaxweynaheena Mideeye, Mideeyaan u bixiyay anu waan salaamaya. Soo dhawow Mustafa, saako dhan waan daawanaya, waan ku faraxsanahay. Tan iyo hadda ma qureecanin, waxaan ku cushuurtayda ma soo koobi karo. Lugtaan ka soo qaaday manaarihan degana, ilaa hadda waan taaganahay, cushuurtayda lama soo koobi, waan faraxsanahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Idil, waxaan dhigtaa dugsiga sare ee Hayga. Waxaan u saka lahay xarig furka Abaay. Waan ku faraxsanahay, shucuurtayna lama soo koobi karo. Waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iidno faa'iido badan iyo dakhli badan inuu naga soo galo webiga Abaay. Xarig furkiisa waan ku faraxsanahay. Waxaa laga dhalinayaa koronto oo loo gudbiyo yacni wadamada jaar. Yacni waan usoo dadaalnay inaan heerkan soo gaadhno. Waxa la is oran karaa waxaa ka dambeeyey guushan shacabka Itoobiya, maadaama ay sanado badan ay u ururinayeen, dadna looga jaray mishaarkooga. Xitaa ardayda berigii hore waxaa lagu oranayay lacag keena lagu biiriyey yacni Abay River. So sidaa daraaddeed anigu waan ku faraxsanahay maadaama aan soo gaadhnay guushii iyo midho dhalkii Abay.
Ayaga waa Style Aadan, waan soo dhawaynayaa dadweynaha reer Itoobiyana, hambalyaan leeyahay. Dadaal muddo dheer soo waday waa maanta gaarnay.
Dhammaan Itoobiya hambalya baa leeyahay. Dareenka horta aad baa saaka u faraxsanahay, because waa 6dii subaxnimo soo baxay, waxaana u soo baxay farxad iyo dabaaldeg. Marka waxaan leeyahay de waa guul aan wala gaadhnay, insha Allah kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo.
Bismillah, magacayga waa Maxamed Cali Maxamed. Mashruucan waa dareen aad ugu weyn, maadaama sanado badan, 14 sano ku dhowaad, la aruurinay shilin iyo sumun. Waa nafuritaan aad u ballaaran in maarkana gebagabadiisa la xuso. Ka deegaan ahaanna maanta si weyn aan iskugu soo banaaxno magaalada caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Aadaan maaragtaan yani ugu riyaaqsanahay arrinka.